Muuqaalkan aad daawanayso, haddii aadan horay u arkin ama aadan ogeyn sheekada ka dambeyso, wax uu kuula muuqan karaa muuqaal iska caadi ah, wiil iyo aabihiisa oo wada fadhiyo, sheekaysanayo, waqti wada qaadanayo ama wada ciyaarayo. Laakiin sheekada dhabta ah taas way ka muruga badan tahay. Wiilkan yarka oo sakhiirka ayaa waxaa la weydiinayaa su'aalo aanan caruurta da'diisa marnaba aanan la weydiin. Su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah: siduu u ekaa ninkii hooyadaa dilay? Muxuu sameeyey? Adiga maxaad aragtay? Sababtoo ah wiilkan waxa uu ahaa markhaatiga keliya oo goobjoog ka ahaa meesha hooyadiisa lagu dilay iyo weliba sida loo dilay. Sababtaas darteedana keliya dambiilihii falkan sameeyey in lasoo helo ma aysan qaadanin dhowr iyo toban sane. Waxa sidoo kale kayskan ay ka dhigtay inuu noqdo mid ka mid ah kuwii ugu murugada badnaa ee soo mara guud ahaan waddanka Ingiriiska.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islamic Academy waxa uu kugu bushaareynayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad hab online aad ku baran karayso barashada Qur-aanka, barashada higaadda iyo shareecada Islaamka. Waxaana meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabida iyo tarbiyadda awlaadda. Haddaba dugsigu waxa uu qaadanayaa fasallo cusub qaybta dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Waali fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaan ka cilmi qaadano dugsiga Tarbiya Islamic Academy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkin saaxiibkan Cismaan Hosoy, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan kule ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Kiiskan ama dhacdadan waxaa laga qoray buugaag, waxaa laga sameeyey documentario. Hadda ugu dambeyn xitaa xilligan ku jirno, bishan weliba Juun bilowgeeda, shabakada Netflix ayaa xilli isku mar ah waxay soo saartay documentary iyo weliba series ama taxane drama ah oo sheekadani markaa ku qotomo, oo magaciisa la yiraahdo The Witness, oo welibana noqday kuwooda ugu daawashada badnaa bilowga bishan hadda aan ku jirno ee Juun. Taasna waxay ka dhigan tahay kiiskan inkastoo uu dhacay 30 sano ka hor, ilaa iyo haddana weli markaasi inuu yahay mid ka mid ah, sida aan sheegnaba, kuwii ugu taabashada badnaa ama ugu weynaa ee soo maray guud ahaan dalka Britain. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bisha Julaay ee sanadkii 1992-dii, ninkan magaciisa la yidhaahdo Andre Hanscombe ayaa waxa uu ku jiray shaqa maalmeediisa. Shaqa maalmeediisa oo ahayd markaa inuu ka shaqeeyo boostada, isagoo isticmaalaya baaskiil, dadkan u gageeyo alaabaha iyo waraaqadaha loo soo diray. Haddaba marka Andre waxaa ka mid ahayd caadooyinkiisa in dhowrkii saacba uu mar intuu yimaado meelaha bokosyada oo phone boothka telefoonka laga diro, maadaama xilligaas aysan jirin teleefonadan gacanta lagu qaato, uu waco qoyskiisa. Qoyskiisuna markaasi ka koobnaa gabadha saaxiibadiisa iyo sidoo kale wiil yar oo isaga dhalay oo xilligaas ahaan ku dhowaad ahaa 3 jir. Haddaba isla maalintaas aan sheegnay ee 15-ka bisha Julaay duhurnimadii, Andre oo shaqadiisa break oo kale ka galay ayaa waxa uu soo istaagay meeshii teleefonka, sida caadi u ahaydba in uu waco markaa reerkiisa ama teleefonkii guriga. Balse Andre waxaa ku dhacay waxuusan filanayn, oo ahayd in teleefonkii uu ka qabto cod uusan garanayn. Codkaasina markuu la hadlay oo uu yidhi waayo, waxaa loo sheegay inuu yahay sarkaal booliisa. Kadibna waxa uu weydiiyey, "Maxaa dhacay? Ma reerkaygay wax ku dhaceen?" Kadibna waxaa loo sheegay oo hadalka loogu soo koobay in uu shil dhacay, balse markaas ahaan waxba looma sii faahfaahin oo waxaa loogu baaqay in uu guriga si dhaqsiya ku yimaado. Balse Andre arrintii naxdintuu ka qaaday darteeda, isla isagoo phone boothkii ama bokiskii teleefonka ku jiro ayuu waxa uu u dhacay jilbaha. Markuu gurigiisa yimidna waxa uu la kulmay markaa booliiskii ku sugnaa guriga. Kadibna Andre waxay noqotay in loo sheego akhbaartii murugada badneed oo xilligaas ahaan nafsadiisa iyo dhegihiisaba aysan diyaar u ahayn inay maqlaan, balse uu ku qasbanaa. Waxaa loo sheegay in gabadha saaxiibadiisa ahayd ama xaaskiisa, waxay doontaba ahaatee, jirkeeda ama meydkeeda laga helay goob weyn oo markaasi park ah ama yacni dhul weyn oo cagaaran ah oo magaceedana la yidhaahdo Wimbledon Common, oo ku taalo ama dhacda koonfurta galbeed ee magaalada London. Meel oo gabadha markaasi la dilay xitaa caadiyan ay u badnayd meel oo markaa lagu yaqaano inay amni tahay, oo dadyooga meesha degan ama agagaarkaasiba ay u yimaadaan oo maaragta dee caruurtooda ay ku haystaan ama ay joogaan oo waqti ay ku qaataan. Haddaba marka arrinta dilka inta aanan sii wadin, wax yar waxaan isla fiirinaynaa ama aan dib ugu laabanaynaa taariikhda gabadha la dilay iyo sidoo kale weliba Andre, siday isku ahaayeen ama noloshooda siday ahayd dilka ka hor. Rachel Nickell oo ah gabadha la dilay waxay dhalatay 1968-dii. Waxay ahayd, sida lagu tilmaamay, gabar markaasi firfircoon, ay dadku jecel yihiin, asxaab badan leh, sidoo kale welibana aada u xiiseyso dhanka fanka iyo muusiga. Ayadoo u dhexeyso da-da 18 ilaa iyo 19 jir ayaa waxay isbarteen markaa wiilkan la yiraahdo Andre. Dhowr bilood oo isla socodkoodii kadibna waxay noqotay gabadhan in ay markaasi qaado ilmaha yar oo isagana sheekada qaybta muhiimka ka ah, xilli da-deedu ay ahayd 19 jir, Andrena uu ahaa 25 jir. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey waxay go'aansadeen in noloshooda ay sidaas ku qaataan, ilmahooda yar ay haystaan, yacni qaabkaasna ay noloshooda u dhistaan. Andre ayaa markaa waxa uu bilaabay in uu ka shaqeeyo shaqada aan ka hadalnay ee boostoolnimada, isagoona familka iyo waxyaabaha loo baahan yahay dhan cover gareyn jiray, si ay markaasi ayada shaqadeeda ay u noqoto full time inay guriga joogto, oo wiilkooda yar oo ay ugu magac dareen Alexna ay wakhtiga ugu badan ee hooyanimo u hesho. Subaxii markaa 15-ka bishii Julaay ee 1992-dii, subaxnimadaas Andre marka uu aaday shaqadiisa, saacaddu markay ahayd ama ay u dhexaysay 7da ilaa iyo 9ka subaxnimo, Rachel iyo wiilkeeda yar Alex waxay markaasi xirteen dharkooda caadiga ah, waa subaxnimo summer ah, waxayna socod u aadeen macal eygooda baarkiga weyn ee aan ka hadalnay. Marka baarkigaas ama goobtaas cagaaran oo sida aan sheegnaba xilligaas ahaan dadka ay amni ku dareemayaan in ay tagaan ayaga iyo qoysaskoodaba, ayaa subaxnimadaasi balse waxaa dhinac ka jooga nin aysan Rachel aqoon, nin subaxnimadaasi ama maalintaasi ulajeedadiisu ay ahayd in uu u dhammeeyo gabadhan la yidhaahdo Rachel Nickell. Haddaba saacado kadib, saacaddu markay ahayd 11-ka barqanimo, ayaa haweeney kale oo ayadana ku soconayso isla goobta ama baarkiga la yidhaahdo Wimbledon Common waxa ay maqashay codka ilmo yar oo welibana ku celcelinayo hal erey. Markay noqoto markaa inays tiraahdo bal ilmaha yar meesha ka dhawaaqayo ku leexo, waxay aragtay markaa wiil yar oo dhiig ku daboolan, sidoo kalena xitaa dhaawac yar uu wejiga kaga yaalo. Balse markay hoostiisa fiirisana waxay aragtay wiilkan yar in uu dul fadhiyo meydka ama jirka hooyadiisa. Hadalka uu ku celcelinayona waxa uu yahay "Get up, mommy", hooyo soo kac. Haweeneydii islamarkiiba way argagaxday oo waxayna u carartay dhanka iyo meesha ugu dhow oo ay ka heli kartay taleefon. Kadibna waxaa lala xiriiray gargaarka degdega ee booliiska. Booliiskii iyo sidoo kale gabaaridii kale ee ambulance iyo waxyaabahaasi ayaa meeshii soo gaaray, waxaana meesha laga qaaday jirkii gabadhii lagu magacaabayay Rachel Nickell. Rachel Nickell markaa waxaa lagu dilay midi, waxaana dhaawac loo geystay ku dhowaad 50 jeer, yacni sida la tiriyey waxa ay noqotay 49 jeer, oo weliba qeybo ka mid ah xitaa weerarkaas midida loogu geystay si zaa'id ah loola beegsaday qoorteeda ama dhuunteeda. Booliiskii iyo dambibaarayaashii marka ay arrintaasi fiirsheen, isla markii horta waxay ogaadeen dilkani inuusan ahayn mid kama ah ama uusan ahayn sidoo kale mid gabadhan la dilay iyo qofka dilay ay ahaayeen dad meeshaas isku afgaaray ama isku dagaaleen, kadibna sidaas uu ku dhacay. Balse waxay dareemeen in qofka dilkan geystay uu yahay qof xaasid ah, uguna talagalay inuu gabadhan dilo oo weliba si xun uu u silciyo. Dhankale ahaana sidoo kale booliiska waxaa u muuqatay in gabadha aysan iska cabin badan sameyn. Sidoo kalena weliba waxaa u muuqatay in dilaaga si ulakaca uu uga tagay ama u badbaadshay wiilkan yar, taasoo welibana xitaa ku noqotay su-aal kale. Guud ahaan markaa kayskii ayaa waxa uu noqday mid naxdin ku abuuro Britain, sababtoo ah dilka waxa uu dhacay maalin cad subaxnimo, welibana waxa uu ka dhacay meel la aaminsan yahay in ay tahay meel aad iyo aad u nabdoon, meel qofka isagoo aanan qofna iska jireen ugu talagalo inuu waqti kusoo qaato keligiisa ama uu kusoo socdo ama isaga iyo xayawaankiisa. Booliiskiina tii ayagoo ka jawaabayo ayay waxay qaadeen tallaabooyin aad iyo aad u badan oo markaasi ay ka mid yihiin in ka badan ilaa iyo 1000 qof ayay wareysteen booliiskii oo agagaarka ka dhow ah, waxayna ka qoreen waxyaabo si ay u ogaadaan bal qof ay meeshaasi ka raad raaci karaan. Sidoo kale waxa ay jeegareeyeen magacyo kor u dhaafayo 7000 oo magacyo. 540 qof oo ay ka shakisan yihiin ayay wareysteen. Sidoo kalena waxay soo xireen dad kor u dhaafayo 30 qofood oo markaasi ay isleeyihiin amuu qofkani noqdaa, balse maalmo kadib waxay noqotay in la iska daayo, sababtoo ah ma aysan ahayn qofka ay raadinayeen. Haddaba booliiska markaa intaasi oo dhan ayagoo sameynayo oo aaminsan sidoo kalena arkayo inaysan haysan wax markhaatiya ama qof markaasi ay u isticmaali karaan in kayskaas uu u caddeeyo ama yacni raadraac uu u noqon karo in ay soo qabtaan gacan ku-dhiiglihii, waxa ay keliya markaasi ka maarmi waayeen in kayskii ay si u soo gelshaan wiilkii yaraa ee 2 jirka ahaa. Yacni waa da-diisa xilligaas ahaan markaa waa ku dhowaad 3 jir oo wuxuu dhashay 1989-kii dhammaadkeeda. Xilligaas aana markaa waxa uu ku dhowaaba in uu noqdo 3 jir. Balse haddana sidaasay tahay, wiil u dhexeeyo 2 sano iyo bar ilaa iyo 3 sano ma noqon karo qof ku markhaati furi karo case noocaasiya, welibana markaa ay ku dhacday qof waalidkiisa ama hooyadiisa. Balse booliiska si ay u helaan bal wax lead ah ma ku hogaamin karo inay gacan ku-dhiiglaha soo qabtaan, wiilka yaraa xitaa waxay noqotay in ay wareystaan. Wiilka yaraa ayaa markaa waxay u qabteen yacni khubaro cilmi nafsiyadeed oo dhanka caruurta ah, waxaana la bilaabay in wiilkii yaraa la weydiiyo su-aalo. Haye, maxaad aragtay? Sidee wax u aragtay? Qofka hooyo dilay muxuu sameynaya? Xaguu soo istaagay? Dhar noocuu watay? Iyo waxyaabahaasi. Wiilka ayaa markaa xiliyadiisa hore, siduu aabihiisa sheegay, waxa uu u muuqday in uu niyad jabayba oo aad moodid macnaha marka uu lahaa "Hooyo, soo kac", oo arkay in hooyadiisa ay soo kaceen, uu markaa u fiirshay xiliyada caadiga markay hurdayso ama waxyaabahaasi ay la ciyaarayso, markuu yiraahdo "Hooyo, soo kaca", sida usoo kici jirtay, in wiilka uu si u niyad jabayba uu islamarkiiba uusan wax dhigi karin. Marka documentariyada laga duubay iyo sawiradii iyo aabihiisa oo ahaa markaa qof aad wax u sawiro ama wax u duubo ayaana keentay xitaa muuqaalada xilligaasi oo la kaydgareeyey oo la hayay weliba in lasoo bandhigo. Islamarkaasina ayaad arkaysaa wiilka yar sida markaa uu su-aalaha qaar uu uga jawaabayo iyo su-aalaha qaar sida uu ignore garaynayo ama uu xitaa u leeyahayba "Ma rabo inaan waxaas ka hadlo." Balse si kastay ahaato oo loo wareysto wiilka, waxaa jira markaa waxyaabo uu sheegay oo ay ka mid yihiin inuu ahaa nin caato ah, sidoo kale inuu ahaa nin cadaan ah, uu xirnaa shaar cad, sidoo kale uu xirnaa surwaal buluug ah iyo weliba kaba buni ah, welibana uu gacanta ku watay boorso. Yacni waxyaabahaas oo kale wiilka wuu sheegay, laakiin kuma uusan sheegin hal waraysi gudihiisa, oo wuxuu ku sheegayay maalmaba marka wax la weydiiyo oo loo soo laabto ayuu in yar sheegi jiray. Intaas gudaheeda markaa Andre oo ahaa aabihii wiilka yar ee Alex dhalay, dhibaatadaas gaartay iyo waxaa isugu darsamay markaa culays kale, sababtoo ah booliiska markay u sheegeen in wiilkan yar uu markhaatiga keliya oo la og yahay uu yahay ama wax arkay, Andre waxaa gashay cabsi kale oo ah dee wiilkan hadduu markhaati yahay, waxaa laga yaabaa in dilaagii haddana wiilkan uu usoo laabto oo uu dilo. Sidaa darteeda Andre isagoo gurigii oo maaragtay markaa gabadha ka dhimatay inuu sii jooga aana rabin, haddana ay ula jirto cabsida uu wiilkan uula cabsanayo, ayaa booliiska waxay u qabteen markaa ilaalo kale, waxaana uu dhan ka joogay guriga hooyadiisa. Dhan kale ahaana Andre waxaa aad iyo aad markaa u daba taagnaa qolooyinka saxaafadda, telefishinada, idaacadaha iyo weliba journalistayaasha, ayagoona ka rabay in sheekada dhankiisa ay ka maqlaan. Inkastoo mar ay jirtay markaa uu soo fariistay oo arrintii uu ka hadlay, laakiin haddana warbaahinta kuma filneen taas, oo meel walba uu tago way kaga daba tagayeen, waxayna rabeen in ay wax ka ogaadaan, sababtoo ah case-ka ayaa sida aan sheegnaba waxuu ahaa case aan midkiisa oo kale horey looga arag wadanka Ingiriiska. Marka baaritaankii case-kii la baarayay iyo waraysigii ilmaha yar la wareysanayay waxay gaartay markaa xitaa in wiilkii yaraa ee Alex la geeyo goobtii uu shilka ka dhacay ama uu dilka ka dhacay. Balse markii la geeyey goobtii, wiilkii yaraa wuu ooyey. Kadibna Andre t ayaa ka dhigtay markaa in ay wax kale u muuqdaan. Wuxuu is yidhi, wiilkan yar tan way ku dhacday, hooyadiisa waa la dilay, adiga dhibaatadan ayaa sidoo kale kusoo gaartay. Haddana in maalin walba wiilkan la wareysto oo su-aalo kale la weydiiyo oo dib loo soo xusuusiyo isla maalintii uu shilka dhacay, waxay ka dhigaysaa markaa wax caruurnimadiisa qaadi karo, maskaxdiisa dhaawici karo, sidoo kalena mustaqbalkiisa mugdi gelin kara. Kadibna Andre waxa uu go'aansaday in saxaafadaas, booliiskaas, baaritaankaas iyo howlahaasi dhanba uu wiilkiisa yar ka kaxeeyo. Hooyadiisa ayuu sheegay, wuxuu yidhi, "Aniga meeshan waa isaga tegayaa magaalada London iyo guud ahaan wadanka Ingiriiska, waxaana aadi doonaa wadanka Faransiiska." Wadanka Faransiiska oo markaa Rachel iyo sidoo kale Andre ay markaa ku wada hadli jireen mar inay u guuri doonaan, ayaa waxay noqotay in Andre isagoo wiilkiisa yar Alex keliya wato in uu usoo guuro. Waxa uu hore usoo qaatay alaabo yar oo xusuus ahaan oo kale ay u haystaan iyo waxyaaba aysan ka maarmi karin. Sidoo kalena waxaa xitaa ay lahaayeen hal boorsa ama shandad ay ku jiraan baasabooradooda iyo sidoo kale waxyaabaha u muhiimsan, lacagna ay ka mid tahay. Boorsadaasina waxay u ooli jirtay albaabka. Andre ulajeedadiis waxay ahayd inuu wiilkan geeyo meel aanan waxyaabahaas lagu soo magaca qaadeen.
Meel aysan dadku ku xusuusan inuu yahay wiilkii idaacadaha ay sawirteen isagoo dhiigga hooyadiisa ku hagoogan waxyaabahaasi. Balse Faransidii uu tagay xitaa laftirkeeda waxay noqotay in bilo kadib haddana saxaafadii ay uga daba yimaadaan. Tii ayaa ka dhigtay markaa in uu haddana kasii guuro oo uu u guuro wadanka Spain, weliba gaar ahaan dhanka iyo Barcelona. Intaasi gudaheeda marka dadkii la wareysanayay waxaa ka mid ahayd haweeney oo sheegtay wax booliiska waxay raadinayeen soo dhoweeya wiilka yar, maadaama uu sheegay in qofkaas uu shandad watay, sidoo kalena shaar cad iyo surwaal buluug ay waxyaabahaasi uu xirnaa. Booliiska waxay sidoo kale dadkii markhaatiyaasha, ama yani maahan markhaatiyaal, adiga meesha ka agdhowaa ay weydiinayeen qof dharkaasi xiran oo kale oo cadaan ah oo qof dheer ah ma aragteen? Kadibna haweeney ayaa waxay xusuusatay oo tilmaantay in qof tilmaantaasi leh ay ku aragtay in meel yaroo biyo mareen ah oo saas aanan u weyneyn isagoo gacmaha ku dhaqanayo. Kadibna booliiskii waxay isku dhufsadeen in ninkan markuu wax soo dilay kadib uu halkaasi gacmihiisa ku dhaqanayay. Kadibna booliiska ayagoo tilmaantii haweeneyda iyo sidoo kale dharkii wiilkan yar uu sheegay isku bixinayo wax ka helay ayaa waxay sameeyeen sawir gacmeed oo u eg tilmaantii la siiyey. Sawir gacmeedyadii dadkii u ekaa ayaana markaa waxaa lagu soo qabtay nin magaciisa la yidhaahdo Colin Stark, oo asna sheekada ka ah qayb aad iyo aad muhiim u ah. Hadda markaa ninkan Colin Stark waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo xilligaas ahaan ku nool aagga meesha uu dilka ka dhacay. Waxa uu ahaa nin la sheegay in uu keligiis yahay, keligiisa degan. Sidoo kalena dadka u dhow ah ama ay hore isku soo barteen waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa nin dabeecad qalifsan ama nin leh dabeecad aana la fahmi karin. Booliiska markii ay gurigiisa tageenna waxay gurigiisa ka heleen buugaagta sixirka iyo sidoo kale weliba midiyo, taasoo haddana shakigooda sii ballaarisay. Booliiska tallaabadii xigtay oo ay qaadeen haddana waxay ahayd in isaga iyo sidoo kale dad oo tilmaantaasi leh ama yacni qaabkaas oo kale u eg ay soo wada xiraan, ay meelna wada keenaan, ayagoo welibana u dhiibay nambaro, istaajiyey meel maaragtay dee dhalaa ama laga arki karo. Waxayna u yeereen haweeneydii aragtay ninka gacmihiisa ku dhaqanayo biyomareenka. Kadibna haweeneydii nambarkii ninkan uu haystay ee Colin Stark ayay waxay tiri: "Waa nambarkaasi ninka wato ninka aan arkay isagoo gacmaha iska dhaqayo." Taasna haddana waxay sii xoojisay danayntii booliiska ay danaynayeen ninkan inuu yahay ninka ayaga ay rabaan ama dilkaasi geystay. Balse sidaasay tahay, booliiska weli ma haystaan wax caddayn ah, sababtoo ah waxyaabahaasi oo dhan marka laisku soo daro, haweeneydaas markhaati saaxa maahan, ninkan qirasho ma uusan samayn oo wuxuu yidhi aniga waxaa shuqul kuma liyo, maanan samayn. Sidoo kalena wax oo ay ku caddayn karaan ama isugu keeni karaan ma jirto. Xilligaas aana dee sidaan fahmi karno ma lahayn wax CCTV ah, sidoo kalena wax DNA ah. Markaa natiijo laguma soo gaari karin oo ma lagu baari karin. Kadib ayay booliiskii waxay qaadeen markaa tallaabo kale, tallaabadaas oo ah in ninkan markii ay baareen oo ay arkeen in uu ahaa nin dhanka iyo dumarka markay noqoto aan saaxiibad lahayn, aana mar guursanin, ayaa waxay u sameeyeen markaa in haweeney booliis ay u diraan si ay uga soo saarto sir. Haweeneydii booliiska ahayd marka loo diray ninkan oo ay magac kale ula baxday, waxay bilowday in ay warqado u dirto, iyadoo u sheegayso macnaha in dabeecadda isaga uu leeyahay ama sida uu yahay ama waxyaabahaasiba ayadana sidoo kale ay jeceshahay. Kadibna ninkan waxay noqotay in fariimihii uu kasoo jawaabo, isagoo welibana rabitaankii haweeneydan oo shirqoolka wadatay ama dabinka mid ka badan muujinayo. Booliiska intaas markaa waxay raadinayaan ama isleeyihiin baaritaankan markii ay sameynayeen ayaa waxay ku ogaadeen markaa in qofka dilkan geysan karo uu yahay qof cadowa dumarka markaasi naceb, ama ay ka tahayba wax oo fantasy ah, yacni qayb ka mid ah rabitaankiisa oo kale ay ku xiran tahay in sidan oo kale qof uu la dhaqmo ama uu u dilo. Sidaa darteedana haweenaydiisa doonada ahayd markay ninkan ay la sheekaysatay, wax walba kale oo dabeecadiisoo qaliibsan iyo waxaasi lagu sheegay oo dhanka dumarka way ogaatay oo way soo saartay, balse kama aysan soo bixin ninkan Colin ah wax qirasho ah oo ah in gabadhaasi Rachel uu isaga dilay. Haddaba sanad oo kale ku dhowaad kadib markii uu kayska dhacay ayay ahayd markaa.
Andre oo wiilkiisa la ciyaarayo oo welibana meel wax ku sawirayo, in wiilka yar uu yidhi, "Aaba, ma iga caawin kartaa in aan hooyo sawiro?" Kadibna aabihii halkaas ayuu fursad ka helay inuu maaragtay dee wiilkii yaraa uu xilligaasi wax weydiiyo. Markaas ayuuna kaamiradiisa meesha dhigtay oo uu ka duubay, sababtoo ah still wuxuu rabaa aabihii in uu booliiska wax caddayn u noqon karo uu usoo diro. Kadibna wiilkii yaraa ayaa markaa wuxuu bilaabay inuu ka hadlo arintii. Aabihii ayaa weydiiyey markaa ninkii dilaaga ahaa xaguu ka yimid, ma dhanka midig mise dhanka bidix? Wuxuu yidhi dhanka bidix. Wuxuu yidhi geedaha ayuu kasoo dhexbaxay, markuu noo yimaaday aniga wuu i kala tuuray, yuu yidhi. Kadibna waxyaabuhu watay, midid iyo waxaas, ayuu bilaabay inuu hooyo gelsho. Taas ayaana markaa haddana booliiska mar kale usii muujisay in ninkan uu ilmahaas ka kala tuuray, ulajeedadiisuna ay ahayd gabadha Rachel keliya inuu dilo. Dhankale ahaan booliiska nin kala dhahay Colin Stagg, inkastoo aysan qirasho jirin, haddana kayskii way u noqon weyday in ay ninkaasi ka dulqaadaan, oo waxay dadaal walba isugu geeyeen in ninkaasi uu yahay ninka dilka geystay. Way soo xireen. Sidii ayaa waxay noqotay in ninkii lagu maxkamadeeyey. Maxkamaddii markii lasoo saarana, wax walba oo la hordhigay, garsoorihii ayaa wuxuu yidhi, "Waxaanaad meesha ku haysaan ma ahan wax qof lagu xukumi karo. Ninkan sirdoon ayaad u dirteen, waxyaabahaasi dhan ayaad ku samayseen, arrin ayaad rabteen inaad kasoo saartaan, wax la taaban kara kama aydan soo saarina. Sidoo kale cadayntiina ma ahan cadayn oo qof lagu xiri karo ama lagu xukumi karo. Ninkan afkiisa kama qiran." Marka de wuxuu yidhi ninkan qodob lagu xiri karo ama xitaa lagu sii hayn karo ma jiro. Sidaa darteedana ninkan laga bilaabo hadda waa xur, oo Colin Stagg sidii ayaa waxay noqotay in lagu soo daayo. Haddaba marka Colin Stagg xilligaas ahaan dembiga isaga ha geysto mise yuusan geysan, balse shaabad ayaa raacday. Waxaa raacday shaabad ah in dadkoo dhan ay nacaan, loogu yeero monster, in oo waxaa dhacday uusan meel u shaqo tagi karin, in dadka qaar xitaa inay dil ugu soo hanjabaan oo waxay u qaateenba inuu yahay qof dilaa ah, haddana saasay tahay isqarinayo oo cadayntiisa baabi'iyey. Haddaba marka iyadoo ay saas tahay oo ninka Colin Staggna inkastoo lasii daayay, haddana booliiska ay ilaalo fiican ay ka hayaan, ayaa waxaa dhacay case kale. Waa isla sanadkii 1993-dii dhammaadkiisa, bishii November 3-deeda ayaa haddana waxaa dhacay dil kale magaalada London gudaheeda. Waxaa la dilay haweeney 27 jir ah oo la yidhaahdo Samantha iyo gabadheeda 4 jir ahayd oo magaceeda la yidhaahdo Jasmine. Haweeneydan iyo gabadheeda ayaa waxaa lagu dilay gurigooda, waxaana sidoo kalena weliba loo dilay hab u eg ama u muuqdo habkii Rachel loo dilay oo kale. Dilkooda waxaa loo adeegsaday midi, balse booliiska markii arrintii loo soo sheegay oo haddana ay baaritaan kala sameeyeen, ayagoo weliba usii yaalo kayskii Rachel oo markaas ahaan qaboobay, ayaa waxay noqotay haddana kayskan inay xooga saaraan oo ay baaraan qofka dilkaasi geystay. Kadibna booliiskii baaritaan ay kusii wadeen kayskan dambe ee gabadhan iyo gabadheeda yarta laisla dilay, waxay ugu dambeyn sanadkii 1994-tii heleen gacankudhiiglaha rasmiga, waxayna caddaynta ka heleen dhanka iyo markay noqoto fingerprintska ama xariijimaha faraha oo laga qaaday goobta uu shilka ka dhacay. Farahaasina waxaa yeeshay nin magaciisa la yidhaahdo Robert Napper. Haddaba markaa booliiskii islamarkii ay soo qabteen ninkan la yidhaahdo Robert Napper, markay noqotay in la wareysto ama qof lawyer loo sameeyo, isla markii waxaa soo baxay dareen ah in ninkan dhimir ahaan uusan fiicnayn. Markii la maxkamadeeyena, maadaama la gartay in nin dhimir ahaan xanuunsan uu yahay, xukunkiisa waxaa laga dhigay markaa in la geeyo xarunta dhimirka. Sanadihii xigay ilaa iyo laga soo gaaro sanadkii 2000 iyo weliba lasoo dhaafo, kayskii waxa uu noqday markaa mid qabooba. Ninkan la yidhahdo Robert Napper oo kayskan dambe lagu helay waxa uu ku jiray xarunta dhimirka oo la geeyey. Ninkii kaleo Colin Stagg ahaa, isagana dad badan isagoo ay ka aaminsan yihiin oo xitaa booliiska lagu daray in ninkii dilkaas geystay oo haddana isqariyey oo xariif ah inuu yahay, dhinaca ayuu joogay. Reerkii oo markaa dhibaatadu ay gaartay ee Andre iyo wiilkiisa Alexna, ayagana waxay joogeen Barcelonadooda. Sanadihii marka uu soo korayay Alex uu soo weynaaday, dhowr iyo toban jir uu soo noqday, iyo aabihiisa Andre waxay markaasi ahaayeen sanadihii ugu adkaa, siduu aabbaha ka sheekeeyey. Sanado waxay ahaayeen wiilka uusan aabbaha fahmayn, uusan fahmayn waxa aabbaha mar walba uu xanibayo ama uu celcelinayo ama uu askartii waxaas ugu diidayo. Sidoo kale uu u fahamsanaa weliba aabbaha inuu ahaaba qof ku guul daraystay inuu familkiisa protect gareeyo. Yacni wiilka wuxuu Ka ahaa markaa wiil oo xilligaas ahaan dhalinyaro iska raaca ama waxyaaba rabshadihii soo sameynayo, laakiin aabahana waxa uu bedelkeeda ahaa aabba difaacayo, u dulqaadanayo wiilkiisa, xaaladii iyo dhibaatadii kusoo dhacday yaraantiisa darteedana in ay maaragtay dee rado ficil badan la imaaneysana dareensan, sida uu wiilkaba uu dib ka dareemi doono. Haddaba marka lasoo dhaafay markaa sanadihii 2000 iyo meelahaasi oo ina soo baxday markaa in teknolojiyad cusub wax lagu baari karo, ayaa waxa ay noqotay in kayskii Rachel Nickell dib loogu laabto. Markii dib loogu laabtay oo ay noqotay in la baaro maadooyinkii xilligaas ahaan iyo cadaymihii laga reebay, ayaa waxay noqotay markaa in DNA ahaan lagu baaro. DNA ahaantiina markii lagu baaray, waxa ay soo saartay maadadaasi ilaa iyo 100 qof oo ay u dhoweyneyso. 100kii qofood ay u dhoweyneysay markay noqotay in la baaro, 99 ka mid ah waxay noqotay markaa inaysan dadkaasi ahayn. Keliya waxaana markaasi soo haray hal qof. Halkaasi qofna waxa uu noqday ma aha nin kale, ninka la yidhaahdo Robert Napper. Ninka la yidhaahdo Robert Napper oo xilligaas ahaan ku sugan ama ku jiro isbitaalka dhimirka oo la yidhaahdo Broadmoor oo markaasi ku yaala magaalada London. Haddaba markaa kayskii oo xilligaas ahaan dambaaryaal kale iyo dad kale xitaa dhinacaan ay kala wareegeen, waxaa la qaaday tallaabo kale oo ah ninka la yidhahdo Robert Napper meeshuu ka shaqeyn jiray iyo sidoo kale weliba rosterkii ama yacni jadwalkii uu ku shaqeyn jiray maalinta ay ku aadaysay 15-ka bisha Julaay 1992-dii in lasoo ogaado in maalintaas uu fasax qaatay oo uusan shaqadiisa joogin, taasoo ka dhigtay marka ama adkaysay in ninkaasi maalintaas uu isaga dil ka geystay. Dhankale ahaan marka Robert Napper waxaa la weydiinaya marka su-aale ay ka mid yihiin: maalintaasi meesha ma joogtay? Dilkaas oo adiga gabadha la yirahdo Rachel adiga ma ka dambeysay waxyaabahaasi? Inta hore waxa uu ku adkeysanaya markaa Robert, anaga dilkaas ma geysan. Balse isla psychologistigiisa ama qofkii isaga xaaladaha maaragtay dee cilmi nafsiga kala sheekeysanayay ayaa initiative qaatay ama isxilqaan, oo waxa uu is yiri ninkan kulley hadduu sir daboolayo kasoo saaray. Oo waxa markaasi uu weydiiyey: aniga kuma judge gareynayo, waxaad ii sheegtaa calashaan arrintani adiga siday kuu saamaysay, waxani maxay ahaayeen? Kadibna marka ay noqotay xitaa in yaraantiisa lagala sheekaystay, waxa uu sheegay markaa in hooyadiisa uu xanaaqeeda uu kusoo koray, in aabihiisa iyo hooyadiisa ay kala tageen, uuna aaminsanaa ama u malaynayay in hooyada ay qaladka lahayd, sidaa darteeda isaga hooyihii waxyaabahaasi uusan sidaas uu usoo arkin. Markii uu soo weynaadana gabar dhanba markaasi uu necbaa, xaaladiisa dhimir ahaana markaa dhankaasi ahaan ay ka tusaysay, weliba marka ay hooyo tahay. Tii ayaana markaa waxa uu ninkii istusay in ninkanba ulakac ahaan uu wiilka yaraa uga tegay. Markaas ayuu wuxuu yiri, macnaha haddii xaaladaas oo kale aad ku jiri lahayd, wiilkaas yarka ah oo Alex adiga wiilka ahaanaad isku arkaysay soomaan, hooyada inay problemka tahay ayaad u malaynaysay? Kadibna waxa uu ku jawaabay haa. Haddaba wuxuu yiri, haddii wiilkaas yar aad tahay, wiilkaasna aad rabtid inuu adiga ku noqdo, wiilkaasna dhaawaciisa waa inaad dareentaa, sababtoo ah wiilkaas yar ilaa iyo hadda wuxuusan ogeyn oo weliban uu xaqu leeyahay hooyadiisa qofka dilay inuu ogaado iyo sababta uu u dilay. Haddaba inkastoo sababta sidaas ay iska tahay, laakiin ninkii Robert Napper ahaa ugu dambeyn ayaa waxaa dhacaysa markaa in maxkamad la soo saaro, waxaana kayskii mar kale dib loo cusboonaysiinayaa oo waxaana loo yeerayaa aabihii Andre iyo wiilkiisa Alex. Waxayna imaanayaan wadanka Ingiriiska, maxkamadii ayayna kasoo qayb qaadanayaan. Ninkan oo ahaa Robert Napper oo dilka ka dambeeyey ayaana waxa uu sameynayaa qirasho oo dil kama ah. Laakiin ugu yaraan dadkani, familkani oo gabadha laga dilay, intaasiba waxay u tahay wax, sababtoo ah intaasoo sano maysan ogeyn qofka dilay gabadhooda, ama dhan kale ahaan waxay bahaysteenba nin aan dilkaba ku shuqul lahayn oo just booliiska iska jeclaadeen ama ay ka shakisanayeen rabeen inuu noqdo qofka dilkaasi ka dambeeyey. Ugu dambeynna ninkan Robert Napper ah isaga kolley xukun kale ma lahan oo already meeshuu ku jiray. Haddana maadaama uu qof dhan dhimir ahaan inuu xanuunsan yahay la qiray, meeshiisa ayay noqotay markaa in waqtiga loosii dheereeyo, xukunkiisana uu iska noqdo in inta noloshiisa ka dhiman uu halkaasi ku jiri doono ilaa uu ka geeriyoodo. Ninkii Andre ahaa marka loo soo gudbiyey reportkii oo maaragtay dee ninkan dilka geystay ee Robert Napper, waxa uu ku arkay reportkii markuu akhriyey waxay noqotay wax uu aad iyo aad uga xanaaqo, sababtoo ah reportka waxaa ku qornaa in ninkan booliiska sidiisaba Ay daayeenba ama dadaal badan aysan gelininba. Haddii ay dadaal badan gelin lahaayeenna, dilka gabadhaasi oo Rachelna uusan geysan lahayn, gabadhan kale ee yar iyo hooyadeedana uusan dili lahayn, sababtoo ah dilkaas waxa uu geystay 2 sano oo isku xigta, 1992-dii bartamaheeda iyo 1993-dii dhammaadkeeda. Taas ka hor markaa, 1989-kii meelahaas ilaa 1991-dii, waxaa jiray dacwado kale oo ninkan ka imaanayay oo ay dad kasoo gudbinayeen, xitaa dacwado kale oo ay booliiskana ignore garaynayeen. Xitaa taas marka laga soo tago, waxaa kasii daran weliba Robert Napper hooyadiisa. Waxaa jirtay in 1989-kii meelahaasi ay booliiska wacday una sheegtay in wiilkeeda uu u qirtay in uu gabdho xoogay, oo yacni sheek ahaan uu ugu sheegay. Booliiskana waxay ugu sheegtay markaa in wiilkeeda arrintiisa ay fiirshaan. Dabcan xilligaas aan ayaa waxay ahayd markaa booliiska inay qabtaan oo ay ninkan xiraan oo ay dadka ka qabtaan haddii xaalad dhimar uu leeyahay wax kaleba, balse booliiska way iska sii daayeen oo ay usii dabciyeen, oo arinta hooyada xitaa reportka ay soo samaysay meel ayay iska dhigeen oo kama qaadin. Laakiin record ahaan reportkaas iyo ninkan qof walba oo soo dacweeyey kayskiisa ama filekiisa way ku jirtay oo waa laga heli karay. Taas bedelkeedana, markii uu dilkan dhacayna, booliiskii waxay iska jeclaadeen ama uu ula muuqdayba ninkii Colin Stagg ahaa in uu yahay qofka dembigaas geystay. Ninkaasna, sida aan sheegnaba, isaga xitaa keligiisa ayaa documentary laga sameeyey. Colin Stagg wuxuu sheegay in noloshiisa sanadihii ugu xumaa uu soo noolaa ilaa iyo laga ogaado ninka dilkaasi geystay. Ugu dambeyntiina booliiskii ayaa raaligarayn ka bixiyey ninkaasi qaabkay ula dhaqmeen iyo inta sanad oo dhibaatada ay ku hayeen. Markii dambena waxaa la siiyey magdhow gaarayo 706 miya meelahaasiyo kun oo pound. Si kastay ahaata markaa, inkastoo qofkii dilaagii la helay oo kayskii uu soo gabagaboobay, haddana Andre iyo wiilkiisa waxay ku qaateen markaa ama ay sii go-aansadeen in ay sii deganaadaan halka iyo Barcelona, ayagoo hadda muuqaal ahaan markaad fiiriso almostaba isku eg. Laakiin hadda Alex oo wiilka ah ayaa, inkastoo dhalinyarnimadiisa uusan aabihiisa fahmayn ama uusan ogeyn yacni xanuunkuu aabihiisa soo qaatay, iyo in uu xitaa arrintaasi kadib xitaa guur iyo waxyaabo kale uusan samayn, in energygiisa iyo waqtigiisa dhanba uu kusoo bixiyey isaga iyo siduu nolol degan uu u heli lahaa, waxa uu markaasi yahay qof aad iyo aad ugaga mahad celsho hadda. Waxaana uu mar walba ku celcelshaa inuu aabihiisa xanaaneyn doono inta ay wada nool yihiin ama uu nool yahayba. Sheekadeena aad ku dheereedna halkaasaan kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantahay inta muuqaalkan aad daawata. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa nabad aaw.